Waxa neecawdeedii ay ina haysaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo aynu rajaynayno habeennada soo socda ina ay inoo bilato. Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaalayaal, aniga iyo idinkaba in Ilaahay uu kuwii gaadha ee nabad ku gaadha ee caafimaad ku gaadha ee farxad ku gaadha ee fursadda ka faa'iidaysta in Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay baynu ka baryaynaa fursaddaa qaaliga ah inuu inoo fududeeyo nabadgelyadeedii, caafimaadkeedii, farxaddeedii, khayrkeedii intaba inagu galladaystee gacantiisaanay ku jirtaaye. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa in aynu Ilaahay taa barinaa, Allana haynaga aqbalo. Walaalayaal, innagoo bisha Ramadaan bil barako badan ay tahay, ay tahayna runtii in aad la isugu baraarujiyo oo waano iyo nasteexo iyo ka faa'iidaysi badan oo ummaddu ay ku liibaanto la isu sheego, ayaa dariskeenna koowaad waxa uu yahay kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan almubaarak. Sidee ayaynu u qaabilaynaa, dareenka aynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan sidee ayuu yihi, siduu noqonayaa? Waa dayf iyo marti Allayna siiyey. Qofka qiimaha kugu leh ee sharafta kugu leh ee martida ku ahna waa la ikraamaa oo waa la maamuusaa. Sidee ayaynu ugu talagalnay martidaa inaynu u soo dhoweyno inagu soo dhowaatay ee saxansaxadeedii ay inoo soo urayso? Walaalayaal, bisha Ramadaan idinka oo wada garanaya almacluumu min addiini bidaruura, waxyaabaha waajibka ay tahay qof waliba inuu ogaado ay uu ka mid yahay soonku. Shanta arkaanulislaam waa inaad taqaana, tiirarka islaamka, towxiidka iyo shahaadada, salaada, soomka oo bishan inoo soo gelaysa Ilaahay idankii, zakada iyo xajka qofkii kara. Waa tiirarka diinta islaamku ay ku taagantahay, waa tiirarka masaajidka oo kale. Laakiin waxa kale lagu dul dhisayaa wixii kale ee tiirkiibaa kuu xaasila, waxa kale ee diintu ay ka warantay iyo ashyaada kalena waa kaabayaashii kale ee la giijinayay. Waa bil iyo fursad loogu talagalay inay ummaddu ka faa'iidaysato. Aakhiro waxaa lagu badbaadayaa, adduunyana lagu badbaadayaa in Ilaahay laga cabsado, attaqwa in la helo, sahay iyo saad in la helo. Ilaahay jala jalaaluhu waxa uu inoo sheegay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahay qaata. Wax la sahay qaato waxa ugu khayr badan Alla ka cabsi. Alla ka cabsiguna waxa weeye wixii Alla ku faray inaad la timaado, wuxuu Alla kaa reebaynaya inaad ka fogaato. Halka laga helayo iyo meesha loogu talagalay Alla inoogu talagalay soomka ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Mu'miniiney, Ilaahay baa inoo dhawaaqaya, hee yaa rabbana, kutiba calaykum asiyaam, waa laydinku faral yeelay, soom baa laydinku faral yeelay. Idinka idiin gaar ma aha, ummadihii idinka horreeyeyna waa lagu faral yeelay. Sirta soomka ku jirtaana maaha inaad gaajooto iyo inaad oonto eh, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, waa inaad taqwadii halkaa ka heshaa ood Alla kacabsigii ka heshaa oo aad zaadkii Ilaahay raallida uu ka ahaa iyo jicsinkii halka aad ka heshaa. Soomku waa faa'iidada uu leeyahay, waa inaad taqwo ku heshaa. Haddaba waxaa ku waajiba qof waloo muslima inuu bisha Ramadaan usii diyaargaroobo. Meelo badan baa laga eegi karaa, haddiise aynu soo koobno qodobo kooban aynu ka sheegno, waxaa ka mid ah kow, inaynu bisha ku qaabillo ayaa la doonayaa, walaalayaal, biiclaani tawba, inaynu muujisanno inaynu Ilaahay u toobad keenayno.
Oo dunuubta inaga dhacday aynu ka toobad keenno. Culimadu waxay idhahdaan altakhliya uma ataxliya. Marka hore inaad isnadiifiso, marka dambena inaad wanaaggii samayso. Si kale haddaynu u dhigno, weel haddaad doonayso wax wanaagsan inaad ku shubto, waa inaad weelka marka hore nadiifisaa. Matalan biyaad ku shubaysaa, sharaab baad ku shubaysaa, subag baad ku shubaysaa, wax qiimala baad ku shubanaysaa. Weelkii oo uskaga haddii aad wixii wanaagsanaa ee aad soo waday aad ku shubto, qiimo yeelan maayo. Attakhliya, marka hore waa inaad ka saartaa ood ka saafiyeysaa. Bishii Ramadaan waxaa la doonayaa weel saafiya iyo qalbi nuuraya oo daahira inaad Ilaahay la hortagto. Waxaa muhiima markaa, walaalayaal, inta aan Ramadaan kuu soo gelin in aad isa sii nadiifiso. Maxaad iska nadiifinaysaa? Waxaad iska nadiifinaysaa dunuubtii ee aad ku dhacday. Alla, maxaynu dembi ku dhacnaa dhammaanteen? Allah inaga dhaaf. Weliba waxaa laga yaabaa markaynu ku dhacayno dunuubba inaynaan u haysan oynu iska caadaysanay, laakiinse waxaa la doonayaa, walaalayaal, qof waliba intuu dib isugu noqdo inuu Ilaahay u toobad keeno. Dembigu mahmaa kabur, intuu doonaha leekaada dembigu, inaad ka soo noqoto dembigii. Shirki iyo kufri iyo Ilaahay oo laga gaaloobo ayaa ugu weyn. Haddii aad intaad nooshahay naftuna qarqarada iyo halkaa kalxamaha aanay soo gaadhin iyo dhuunta aad Ilaahay u soo noqoto, Ilahay waa kaa dhaafaya. Laakiin haddaad ku dhimato kufri, Ilaahay kaa dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembigu kuu doonaha noqday inaad ka soo noqoto. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, waa dunuubtii waaweyneed bay culimmada qaar sida Ibnu Cabaas oo kale uu ku fasiraa, waa tuugadii iyo zinadii, waa dembiyadii waaweynaa ee aan shirkiga ahayn. Aw yadlim nafsa, ama naftiisa dulmiyo, shirki ku dulmiyey, oo tafaasiirta mid ka mida kaa Ibnu Cabaas ugu fasiray, ama naftiisii shirki oo xataa ugu weyn ula yimid, haye, uma yastakfir illaaha, Ilaahay u soo noqday oo ka soo noqday dembigii, yajid illaaha gafuuran raxiima, Ilaah dembi dhaaf badan oo naxariis badan oo ka aqbalaya oo dembigii ka xayuubinaya ayuu leeyahay. Markaa inuu soo noqdo qofku uu Ilaahay uu soo noqdo ayaa muhiima. Dembigaaga qiro, Ilaahaaga la faq, qalbigaaga nadiifi, dembiyada awsaakhdooda ka nadiifi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inidhi: ya bna Aadam, ina Aadamow, isagoo bani aadamkii la hadlaya, shaksigan ina Aadamow ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsiga uu Ilaahaysa ka warinayo, alla wuxuu leeyahay buuhi nebigu: innaka maa dacawtanii warajawtanii, inta aad i baryayso ee aad i rajaynayso, raja intay kugu jirto ee aad gacanta i hoos dhiganayso ee aad leedahay Allahayow iga dhaaf, waan kaa dhaafaya, una aabba yeeli maayo wixii kaa dhacay, waayo Ilaahay baa ghafuururaxiima. Bal ee markaad toobad keento, Ilaahay baa uga farax badan intada toobadda. Lallaahu afraxu bitowbati axadikum, Ilahay baa uga fadli uga, Ilaahay baa aada ugu farxaya. Xadiidkaa inta yar aynu ka sheegnay xataa tusaale weyn buu sheegayay. Waa qodob. Qodobka labaad, markaad dembi dhaafka iyo istikfaarta sii badiso ee aad weelkii sii nadiifisay, sii dahirtay oo qalbigii ah, ood macaasidii Ilaahay uga toobad keentay, hee, go'aan qaado. Waa qodobka labaade, caqdu niya waalcasmi asaadiq, caqdu niyati waalcasmu asaadiqi waalhima alcaaliya. Waa inaad go'aansataa, maaha go'aan labaclabaca oo xaggan iyo xaggana, go'aan aad nafta la qaadanayso iyo han sare waa inaad ku qaabishaa bisha Ramadaan. Go'aankaad qaadanaysaa waxa weeye inaad hadalka wanaajiso, inaad camalka wanaajiso, inaad daacada Ilaahay ku dadaasho, inaad dikriga badiso, inaad Ramadaan ku camirto camal Ilaahay raalli ka yahay. Camal bimacnaa acmaal Ilaahay raalli ka yahay bisha Ramadaan inaad ku camirto oo aanad ku camirin waxaan qiimo lahayn. Haddii niyadaadu sidaa noqoto ood go'aankaas sii qaadato, arrinkaasi inuu yahay arrin saxa diinta ayaa inoo sheegtay, kitaabka inoo sheegay: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum.
Hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, arrinkaasi khayr buu u noqon lahaa baa la yidhi munaafiqiintii, laakiin ka dhabmay hayn. Falow sadaquu llaha, haddaad Ilaahay markaa run u sheegto oo aad go'aan iminka sii qaadato, go'aankaasina uu yahay, walaal, inaad Ilaahay bishaa Ramadaan raalli geliso, camal iyo qowl labadaba aad ku raalli geliso, cibaadada aad u biyeysato, aad camirto, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Taasna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, maadaama bilowgii Ramadaanta aynu sugayno, waxaa la doonayaa alfaraxu waalistibshaar, inaynu ku faraxno oo bushaaraysanno oo aynu isugu bushaarayno bisha Ramadaan, waayo waa camaladii khayrka ee Islaamka iyo diintu inoo sheegtay in laysu bushaareeyey. Bishiibaa soo gelaysa, bishiibaa soo gashay. Markay saa inoo soo gashana waa farxad iyo isu bushaarayn iyo isu hambalyayn laysu hambalyaynayo khayrkaa weyn ee Alla ina soo gaadhsiiyey. Waxaa Qur'aanka Kariimka ah ku jirta naska Qur'aanka ah: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay oo Qur'aanka ah, wabiraxmatihi naxariistiisa oo islaamnimada ah, waa sida uu ku fasiray Ibnu Cabbaase, waar kitaabka Qur'aanka ah, war islaamnimada iyo diinta Ilaahay idinku hanuuniyey, taasaa mid lagu farxay ee ha ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Waxyaabahan adduunyada ee wareeriyey, min xutaami dunya, adduunyadan wax xoogaaga ay ku wareegayaan ee aan qiimaha badan lahayn, waxaa ka khayr badan Qur'aanka iyo islaamnimada in lagu farxo oo la ilaashadee. Taasaa qiimaha rasmigii waa taa. Soomku wuxuu ka mid yahay islaamnimadii, bal ee waa tiir ka mida tiirarkii Islaamka. Waa soomku waxa uu ka mid yahay Qur'aanka Kariimkii khayraadku inoo sheegay mid ka mida iyo waajibaadku inoo sheegay mid ka mida. Inaynu ku faraxno, isugu bushaaraynaa, waa qodob loo baahan yahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay warinayeen ee saxiix ahaa, saxaabadiisa markay Ramadaan soo gasho waxa uu ka odhan jiray: ataakum Ramadaan, Ramadaan baa idiin soo gashay, shahrun mubaarak, bishii barakaysnayd ee khayrka lahayd ee khayrka badan lahayd. Barakadu waa khayr dhammaantii bishii wadatay ayaa idiin timid. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay soomkiisa. Albaabada samada waa la furayaa, albaabada jaxiimo waa la xidhayaa, shayaadiintii madaxa adkayd waa la silsiladaynayaa. Habeen baa ku jira 1000 habeen ka khayr badan. Qofka laga mamnuuco ee loo diido khayrkeeda, walle qofkaa khayr waa loo diiday, waa qof khasaaray oo baaba'ay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qodobada aynu sheegayna maanta ka mid ah, in haddii Alla ku gaadhsiiye bisha Ramadaan, Allahayna gaadhsiiye nicmadaa Ilaahay gaadhsiintaa uu bishaa ku soo gaadhsiiyey, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Bisha Ramadaan hadday kuu soo gasho oo bishaa Ilaahay ku waafajiyo, inaad Ilaahay ugu shukri naqdo. Imise ruux oo muslimiina ayaa noolaa oo tamaniyayay bisha Ramadaan inay soomaan oo ay tahajudaan oo ay Ilaahay u cibaadaystaan oo khayraad badan ay sameeyaan, laakiin Ramadaanta ka hor la oofsaday oo taxta turaab, ciid iyo carrada ku hoos jira maanta. Imise ayaa islahaa bisha Ramadaan jaaniska ka faa'iidayso oo sariiraha jiifa oo xanuunsanaya. Imise ayaa jira. Jaaniskaa haddii Alla ku siiyo, Ilaah baan ka baryaynaaye, waa inaad fursaddaa kaga faa'iidaysataa cibaado iyo daaco. Waxaana cajiiba ogow, maalin waloo kuu kordhaa adiga, haddii Ilaahay cumriga kuu daayo oo uu kuu dheereeyo oo Ilaahay khayrkana ku waafajiyo, dee qofkii jaaniskiisu yaraa waad ka horraynaysaa. Mar waloo khayrku kuu bato, khayrkaagu uu ziyaado, accountkaagii aakhiraa sii kordhaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, xadiid oo saxiixa Dalxa bini Cubaydillaahi uu warinayo ayaa waxa uu yidhi Dalxa, laba nin ayaa nebiga u yimid, markaasay mar wada islaameen.
Midkood baa ka dadaal badnaa ka kale. Deedna dagaaladii muslimiintu ay qaadaysay ayuu galay, waa lagu dilo, wuu shahiiday. Kii kalena sanad buu sii noolaa isaga dabadii, isna waa la oofsaday. Waan riyooday buuna, waxaan ku riyooday anigoo albaabka jannada agtiisa jooga. Waxaa ii soo baxay albaabkii jannada anigoo jooga mid jannada ka soo baxay. Deedna wuxuu u dhawaaqay labadii ninkii sanadka dambeeyey ee laakiin laga camalka badnaa ayuu u dhawaaqay. Deedna wuu u yimid, markaasuu jannada gal. Haddana kii kale ee ka hor dhintay laakiin ka dadaalka badnaa ayuu u yeedhay, kiina wuu u oggolaaday. Anigana wuxuu igu yidhi weli maad gaadhinayso, weli halka soomaad gaadhin, weli dee waa nin noolo u riyoonaya. Deedna warkii baan saxaabadii uga warramay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay la yaabeen dee kii ay khayrka badan ku tuhmayeenoo ka yara dambeeyey. Jannadii way wada galeen, khayrkii way wada qaybsadeen, laakiinse mid baa khayrkii u horreeyey. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ha la yaabine, alaysa qad makatha haada bacdahu sana, kani miyaanu sanad ka nolol dambayn? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu idhi miyaanu soo gaadhin Ramadaan oo aanu soomin oo aanu salaadaha intaa leeg miyaanu tukan? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dee jaaniska bal halkaa waxaa ka soo baxay soom iyo salaad iyo cibaade iyo khayr, eeg samadiiyo dhulkay isu jiraan dee. Bimacnaa maxaan uga jeednaa, haddii Ilaahay fursaddan ku siiyo, fursadda ha dayici. Haddii cumriga Ilaahay kuu kordhiyo, ka faa'iidayso walaalayaal. Ugu dambayn waxaan ku soo khatimayaa waxaa dardaarna dadku inay iska socdaanun maaha. Barnaamij samaysa Ramadaanta, jadwal samayso, ishabee. Qof waliba duruuftiisa isagaa og. Markaynu leenahay ishabee, maaha shaqadii ka tag, shaqadii adduunyada waynu wadanaynaa, laakiinse barnaamijyadii khayrka waynu ka faa'iideynaynaa. Mar wal oo hawshaada iyo shaqada aad haysaa ay jaanis aad ka heshana waad ka faa'iidaysanaysaa. Barnaamijkaad samaysanaysaa ha noqdo kow, inteed qur-aan akhriyaysaa, inteed taqaana. Qof walowba dadku qur-aanka way kala akhris badan yihiin, adigu inteed akhriyaysaa? Dadka qaar baa maalin dhammayn kara, dadka qaar baa 2 cisho ku dhammayn kara, qaar baa 10 cisho ku dhammayn kara, qaar baa 30-ka ku dhammayn kara, qaar baan qur-aanka wada garanayn oo qur-aanka in yar ka garanaya. Faatixa haddaad garanayso inteed ka akhriyaysaa dheh. Waxaad habaysataa dikrigii kale ee aan qur-aanka ahayn, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar iyo kuwa la midka ah. Maxaad habaysatay? Dikri waa inaad habaysataa bisha Ramadaanta, had intii aad samayn jirtay iyo in ka badanba ciddii samaynaysay. Waa in barnaamij uu kuugu jiraa almukthu fi lmasjid, masaajidka inteed ka soo qayb galaysaa bisha Ramadaan. Waa in barnaamijka ay kuugu jirtaa inteed Ilaahay gacmaha kor u taagaysaa. Miyaa lagaa xigaa Ilaahay? Baahiyahaagu miyaanay badnayn? Weliba ducada iyo qur'aanka akhriskiisa, axkaamtii siyaamka iyo soomkii baa la dhex dhigay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaac. Waa in barnaamijka ay kuugu jirtaa gacanta inteed furaysaa, sadaqe inteed bixinaysaa, hadyada inteed bixinaysaa, waa inay kuugu jirtaa. Waa in barnaamij kuugu jiraa iftaaru saa'im, inteed afurinaysaa dadka muslimiinta ah. Iftaaru saa'im horena waanu baraarujiyey, lama afuriyo oo qura qof miskiina ama qof baahan maaha. Qof wal oo aad afurisaa, kii ugu lacagta badnaa ana ee adigu aad dareemaysana ha noqdee, iftaaru saa'im weeye, ajri baad ka helaysaa. Intee ayaad jaarkaaga iyo ehelkaaga wax siinaysaa? Maxaad u qoodaysay barnaamij oo aad ehelkii iyo qaraabadii iyo jaarkaagii ku saacidaysaa qofkii waxayow? Adduun inteed ku taraysaa, inteed ummadda khayr u sheegaysaa? Waa in barnaamij kuugu jira. Barnaamijka waa inay kuugu jirtaa salaadaha jamaacaadka iyo jamaca ragow inteed ilaalinaysaa, dumar iyo ragbana waa inay ugu jirtaa taraawiixda sidaynu u ilaalinaynaa, tahajudka 10-ka dambe sidee loo ilaalinayaa, sidaynu u camiraynaa masaajidadii, waa inay inoogu jirtaa, waa inay inoogu jirtaa. Oo sidaynu u camirnaa bishaa Ramadaan khayraadkaa la samaynayo, masaajidkii baad ku xidhmaysaa. Barnaamijka waa inay inoogu jirtaa walaalayaal. Qof waloo innaga inaga midi Wixii dhibaya bishaa Ramadaan ee xaaraan iyo macaasi inaynu ka fogaano. Waxaa iminka laynagu fitneeyey oo laynagu soo daayey oo ay nagu soo daayeen weliba qolooyinkan iminka warbaahinta gacanta ku haya, musalsalaad iyo balaayo iyo baas bay nagu soo daayeen. Carruurtii iyo dumarkii inaga qabsaday oo aakhiradoodii gubaya oo dhaqankeennii gubaya. Ilmaha yaree isdilaya ama wax dilaya waa casharada halka ka soo qaato. Ragga iyo dumarka islaynaya ee iskhilaafaya, iskhiyaamaynaya waa halka duruusta, waa macallimiintaasi waxay usoo dhigeen. Musalsalaadka waan soomay maanta, caawana waan soo jeedayaa ilaa suxuurta, kuwaasaan wadaya, ina anfici mayso. Macaasida oo la dabadaanana ina anfici mayso. Waa in laga dheeraadaa. Odayaasha wakhtigiibaa fogoo salaada maqrib baan ku sugayaa, laadhuu iyo jagtii iyo wixii baan ciyaaraya, maya, taasi ina anfacmi. Wardiga iyo digriga wad, duruusta dhegayso, iska daa, taasi ku anfici mayse. Waxaynu fariin gaaro u diraynaa dad fursadda isilaa ka faa'iidaysta oo xaaraanta bisha Ramadaan dadka aan soomin quudinaya. Waxa ay la tegi jireen berigii hore meelaha dooxa qarkiisa, meelihii ugu foosha xumaa. Raashinkaasi waa raashin aan Ilaahay raalli ka hayn, meeshuna waa meesha ugu iskagabaydnaan iyo xashiishka, halkaasay haddana kaga daba tegi jireen. Laakiin alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar iyo boolisku runtii wax weyn bay ka qabteen. Hadda sanadahan dambe maynaan maqlin. Sidii baynu tanna usii baraarujinaynaa. Ilaahayna u toobadkeen. Waxba digsi iminka ha usii urursan xaaraane, masaajidka iyo khayrka u ururso. Ugu dambayn waxaynu isu jeedinaynaa, walaalayaal, Ilaahay ha loo toobadkeena baynu ku bilownay. Waxaynu leenahay inaguna aan iscafino, dhammaanteen aynu iscafino. Waa isku wada qaldamaynaa, bani aadam baynu nahay. Xataa mararka qaarkood qofkii si uu u yidhi hadalka ayuu qalad ka fahmaya qofkii kale. Aan isa saamaxno dhammaanteed. Waxaad halkaa qalbiga qof ugu hayso, hadduu jaarkii yahay, hadduu ehelkii yahay, hadduu rag yahay, hadduu haween yahay, hadduu cid kale yahay, cid aad la shaqaynaysa hadday tahay, in la iswada saamaxo ayaa mid muhiima. Si gaara bisha waxaan idiin farayaa, weli roobkii gugu bartankiina waynu maraynaa, welina inaguma di'in. Magaalada Hargeysa meel meel yar buu kaga da'ay, dalkii abaar baa ka jirta. Qof walba bal si gaara, ilan biyuhu waa asalkii nolosha eh, inaynu bishan aada u barina Ilaahay raxmaddiisa inuu Ilaahayna siiyo, raxmadda kale qalbigana Ilaahay diinta inoo geliyo inaynu taa baran, abaarta diin la'aanta iyo abaarta dhulkaba Ilaahay inuu inaga ilaaliyo. Ta kale ee aan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxa weeye in la booqdo dadka ku jira dhakhtarrada iyo isbitaallada, wixii la tari karana loo taro, wixii la tari karo in loo taro, ciddii la afurin karo la afuriyo, ciddii jilicsan in la saacido. Taa iyada waa runtii waa dardaaran aan idiin soo jeedinayo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم يا تواب تب علينا، ويا غفار اغفر لنا، ويا رحمن ارحمنا، ويا كريم أكرمنا، يا ذا الجلال والإكرام.